Waxaana awalba hal qofa taariikh lama lahayna 2006dii ku fac yihiinoo Ilaahay kuuma diiday, ayagoo isbaaro u taallo oo hogaamiye kooxeed oo wadaadada safriyo, qofkii soo dukaday oo gar la safriyo. Isla wadaadadii dhexdooda inta tashteena waxaa la yidhi si aan meesha ku dhaafino, ayagana aan ku soo darno oon maxaakiinta bixinno. Sidii dadkaanu magaalada ku soo galeen, iibaankii Alla uga qaaday u indha caddaynaan la digdig leeyihiin, wax kasto mataqaaniin ayagu leeyihiin ay u maleeyaan. Wadaadadii markay uga nabad galeen dhoofiskiioo hogaamiye kooxeedkii hubkoodii la burburshayna, haddana si layskaga sida laysku qarxiyaa la tusay. Marka dadkan haddii meel cadaabku yaal tusta xataa wax fiicanay u maleeyaan oo dadka ka badsay isleeyihiin. Marka ayaga haddana iswada qarxina oo Shabaab isku bedelay. Marka maalin kasta dad odayaalahooda iyo xildhibaanadooda idaacadaha taagan oo u taagan aflagaadaynta dad kale, haddana dadka kala arkoo dhahayo hebel uqdada hayso, hebel uqdada haysa dhahayo, ugaaskiisii iyo imaamkiisii iyo nabadoonkiisii iyo xildhibaankiisii wato idaacadda taaganoo dad wax ka sheegayo, oo haddana ciyaalka Facebooka ka soo hadla dhahayo waa uqdadaysanta. Iskuma jeedo aa reerka ku dheeshay Soomaalidu dhahaa mogta. Marka aad huula yaabin kii xumaayo xuskulaa Shabaabka ayaan arkay. Anuu markaa Hiraab ku dheganahay mid doqonoo ayagaan soo arkay mogta. Marka kaleba kama hadlo, danahayga iyo shaqadaydaa ka badan. Nin iska howlo badanoo hal waraf 100 shimbir ku dilaana, hawl iyo wakhtiba uma haayo anugu Hiraab iyo waxa la midkaa inaan ka hadlo. Laakiin anuu jidkaas Ilaahay iska marahan waxaan arkaa midkoodaahoo dabaal ahoo idaacadda taagan oo masayrka iyo nacaybka Xawaadlo u qabay sheego, haddana nin xil haaye eh. Markaasaan soo leexdaan inta asigii keenaa idhaa war waa kuwaana meelaha taagan dadkaanu. Marka reer Hiiraanna waxaan rabaa inaan u sheego dadkaanu dad adinka oon maqalkiinna iyo araggiinna iyo iskala dagaalsanoo iska jirran waayeen. Xuskulna hadda waa nin iska Shabaaba, xildhibaan iska sheegto, Fahad Yaasin meesha keensaday shalay. Macno badan uu leeyahay ma laha, indhihiisoo shantaa asoo reerkiis dooran nin mataqaanay dad kale ay meesha soo saarteen waa halka annagu dad aan annagu dooranno codkaaynu ku soo baxay haysano taariikh ahaan iyo dad ahaan. Marka intaasaan dadkaan isku jirnaa, nin asagu codka dadkiisa ku soo baxo oo sanduuq loogu coday iyo nin nin kale keensadaan kalena. Marka inay iska kaayna daba qorqoraan ninay gaari waayeenaan nahay. Marka ay idaacadaha yimaadiin ay waxay rabaan iska sheegaan, ay isku kaadiyaan, ay iska dhiiqoodaan oo janaalka reer Hiiraan markuu meelaha soo marmaro codkooda intuu arko war duquntii Hiraaba maanta hadashay kaalaya arkoy oo dadka dhaho. Markaas Hiraabka iska qayliyaanoo janaraalkaana necab ha yidhaayo. Aniga kuleelay qabow iguma haystaan nin Xawaadlahoo laandheera, Xawaadle Maxamed oo taariikh laho, dad taariikh loo ka dhasheena aan ahay, halka adduunku hal qofoo taariikh la'aanad lahaynaa. Cilmi Hagar Guuro Soomaali oo dhan Allah u naxariistee xureey oo kacdoonku asugu bilaabay iyo shuhaadadiisii Soomaaliya hadda xur ku noqoto, jidadkii idinka xirnaay laydinku furay oo guryihiinna goondhabyo laga soo saaray. Ama maalintii luxusaad waxaad keenteen nin kaneeca dishay oo wallaahi oo bilah oo tallaahi weligiis asoo dad hogaamina ama dagaal ku jiro Soomaaliyo arag, qof Soomaaliyo arkay ma jiro. Haddii xaal iyo xumaynanka dhiiba haddii la keeno asoo ama dagaalama ama dagaal ku jiro aad soo garab dhigteen mid Xawaadlaha luxuse, annagana mid noo soo garab sura kaneeca dishay. Dadkan marka waa iska noocaas. Anugu waxaan ka sheegaa oo bilaaw iyo dhammaad waa sax, kuma xadgudbo wallaahi. Qof aniga iga nadiifsan ama iga baarisan ma jiro, weligay laygama soo sheegan. Qof muslimna weligiis igama soo sheegan. Marka dadkaanu markii horena Siyaad Barro meesha iska haystay unini ka jiraan, markuu tagayna ayagaa isla gurigooda isbaare inta dhigtaa hogaamiye kooxeed la baxay. Waxay bilaabeen culummo safris, isla culummadii oo sida laysku qarxiyo tustay. Waana kuwaan ilaa hadda isqarxiyo oo janno ku raadinayo iyo wax kaa fakana la yidhaha. Marka qaraxii xataa cadaabka ahay iyo wax kaa fakanay usoo galeen Hiraab. Marka aniga warkaygu waa xikmad. Qola la caayo ama la aflagaadeeyo ama la necbiya ama la mucaarada maaha. Waxaan anugu ayaga ku soo arko keliya halkaas ku falaqeeya, wax caddayn lahoo waxaan xaa u tiri markii la yidhaahdo wax ka horreeyo nin xil haaya hu yiri aan keenaa waa mogta. Dadka ilaa layskama qaqabsado. Haddii maanta la yidhahdo waraa janaraalka reer Hiiraano nin dhallinyarada hadda oon kolley xil hayno Xawaadle matelinaa tahay, laakiin waa hadashee, maxaa kugu qasbay mid Hiraab oo xil haayo Hiraab matalaan keena? Anuu hadda nin Xawaadla hadda xil uma haya, nabadoon umiyi, xildhibaan umiyi, nin dhalinyaro Facebookaas ka soo hadlo fikirkiisa ka hadlaana. Marka soo hadlaan Hiraab ku dheganahayna mid doqonoo Hiraabahan soo arkay oo weliba xil haayo sidaydoo kale nin iska soo hadlay ahayn. Anugu kuwa badan oo xataa Xasan Toora ugu dambeeyo Soomaali madaxa u saarnaaye oo shahiiday oo Soomaali ka wada baxay ayagoo caynoo Facebook le waa soo arkay. Kuwaasoo kale xataa reaction kama bixiyo. Qof aan Hiraab matelinoo Facebook ka soo hadlaa la yiraa mugta. Laakiin Marka anugu aan Hiraab ka hadlaayo, oday nabadoonoo Hiraaba ama xildhibaan Hiraab ahaan soo arkay oo xil haayo, uma jawaabo kuwa Hiraabahoo iska soo hadlo oon Hiraab matelin. Kuwaasoo Hiraab ma matelaan oo iska caaytama meelaha. Marka dadka ree Hiiraan ishiina furaniyo, Hiraab weligiin guula gaartiinna ma sheego, qofkiina oo taariikhlana ma sheego, idaacadooda xataa kama sheego. Kiina dhintay ba aflagaadeen, Xasan Tuura u dambeeya hadda aflagaadaynaya inaan soo arkay. Marka saas wuxuu ogtaa. Marka waa inaad Hiraab ka soo hartaa, Hiraab waa inaad ka soo hartaa. Waa ogahay markay shiraan waa idiin yeeraano, deeqaday wax idinka geliyaan in Daaroodka la caayo oo qabiilada kale la caayo oo mataqaanay wax lagu raadiyo. Asagu marka waa nin wax raadinayo, laakiin adiga kugu raadsanayo, adiga kugu raadsanayo. Waa intaas haddaan fahmi karina, nin Xawaadlo intaad takhtar tagtaan daawo soo qaato, waa xanuunsan tihiin. Wallah aad iyo aadaa idiin salaamaya. Dadkan waxaa islaameen bes in lagu faanay ka tusto, waa kuwa hadda xataa isqarxiya. Shabaab yaa ayaga uga badan, yaa iyo wax kaa fakan sooma. Shabaab dadka aasaasay waa ka tageen mar hore, waa ka danaysteen. Awalba mooryaana wax lagu haaqaayay ahaayeen ayaga. Marka weli inay is sii qarxiyaan sii wadaan xataa khawaarijtuna waa ayagoo shaarka bedelatay. Marna waa Shabaab ood og tahay ood isdagaalsan tihiinoo maanta in aragti idinka dhexaysa aad og tahay. Marna waa Hiraaboo cadownimada Shabaabka oo kala qaba, laakiin qarsan oo dad caadiya u eg, dad islaan u eg. Maalinteedii wacnaato.